Sheekh, meeshan waxaa isugu yimid caawa culimadii magaaladan.
Waa gartay.
Waliba dhowr iyo toban inay yihiinna waan u malaynayaa.
Haye.
Qasadka ay isugu yimaadeenna waa in berri maxaan yeelaa ay tahay weeyaan.
Haye.
Oo go'aan laga gaadho.
Haye.
Arrintii aad iyo aad iyo aad baa loo raadiyey.
Gartay.
Arrintii laba saddex meelood, laba iyada waanu la hadalnay oo waanu xaqiiqsanay.
Haye.
Meeshii saddexaadna ninkii la hadlay baanu isagana la hadalnay.
Waa gartay.
Waxaa labadii meelood ayna yidhaaheen mid waliba labada midba nin baa nagala hadlay oo wuxuu yidhi anaa indhahayga ku arkay.
Waana xaggee meesha laga arkay labadaba ay ka arkeen?
Meel Makendo la yidhaah weeyaan oo jidka Nairobi iyo Mombasa u dhexeeya.
Waan gartay.
Ninka waxaa la yidhaha Cumar hee.
Waa gartay.
Meesha Kuraasa la yidhaha, laakiin isaga magaciisa muxuu ah?
Sheekh, mid baa hadda ilaahdaye Muxyidiin, wadaadka Muxyidiin ah. Wajeerna waa la xaqiijiyey buu ninkii arkay laba naag.
Ninka Gaaris u sheegtay.
Marka ninkaas meeshaasuusa weliba kitaabka Qur'aanku ku dhaartay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi berri ninkii cunaa xaaraan buu cunay.
Waa gartay.
Waxaa kaloo Gaaris laga helay nin isagana dadkan sheekh aho, isagana aanu hadda hadalkiisii aanu wada dhegaysanay oo yidhi Axmed maxaa?
Cumar Qaasim, Aadan Qaasim.
Aadan Qaasim la yidhaaho. Haa, anaa labadayda indhood ku arkay buu yidhi, nina weydiinina midda.
Sheekhan dambe halkuu ka arkay?
Wuxuu ka arkay collegekuu degan yahay Gaarisa.
Buulahodan.
Buulahodan.
Gartay.
Buulahodan buu degan yahay.
Waa gartay.
Intaa waxaa haddana naloogu daray Wajeerna in laga arko la xaqiiqiyey oo dadkii arkay ay soo sheegeen.
Waa gartay.
Sidaa daraaddeed intaa adiga oo raad raacaya, aniga oo ku hadlaya culimadii meeshan isugu timid oo culimadii magaalada,
Waa gartay.
Anigoo ku hadlaya afkoodii, berri waa Ramadaan.
Allahu akbar.
Waa gartay.
Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Sheekh.
Haa, berri waa Ramadaan.
Waa gartay.
Waataa kow Ramadaan kow weeye dhees haddii aan la yidhaah.
Insha Allah.
Haye.